Magaalada Hargeysa waxaa laga daafuray bandhigga carwada maalgashiga iyo wax soo saarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha. Waxaana ka soo qayb galay wasiirka maalgashiga, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka biyaha, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha, guddoomiyaha warshadaha iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo qaar ka mida golaha wasiirada. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Somaliland ayaan markaa sidoo kale uga mahadnaqayaa dhammaan ganacsatada iyo kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan ayaan uga mahadnaqayaa. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Hawshan runtii oo soo socotay baaxadda bilihii ugu dambeeyey ayna waday Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshaduhu, marxalado kala duwan bay soo martay. Ilaahay fadligii maanta waxay taagan tahay marxalad final. Waxaan shacbiga Somaliland runtii ugu bishaaraynayaa inay halkan ka heli doonaan dhammaan wax soo saarkii waddanka oo in ku dhow 40 warshadood oo loo kala ay ganacsigooda dalka kusoo bandhigi doonaan. Siday la socoto, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyadoo dhiirigelinaysa ganacsatada, waxay u samaysaa cashuur dhaaf joogtaa.
Warshaduhu tadawurka ay sameeyaan, sababtoo ah waddan aan warshado lahayni, sida adduunyadoo dhani og tahay, horumar ma sameeyo. Laakiin dee warshaduhu macaash badan ma laho, tijaarteennu ma galaan inta badan. Annagaa diaspora ahayn oo ka nimid xaggaasoo deedna wixii aanu soo aragnay ayaanu isnidhi waddankiina usoo guuriya. Haddana waa weli waa wadnaa, horumar badan bay sameeyeen. In sanad kasta la qabtaabay ahayd, laakiin karoonihii baa setback yar inagu sameeyey. Haddana wax ka tayo wanaagsan kuwii dibadda ayaanu soo saaray. Waad arki doontaan, horumar badan baa la sameeyey.
Intii aynu samaysanay warshadaha, waxaynu ka maaranay wax badan oo dibadda inooga imanayey. Waxay inoo buuxiyeen inaynu save garayno lacag badan oo adag oo dibadda inooga bixi lahayd, oo aynu kaga maaranno inaynu muxuu ahaa ka keenno alaabta ay halkan ka soo saaraan hawl lamida. Runtii dhiirigelin badan baa dowladda laga helay.
Waxaynu u baahannahay runtii inaynu ka faa'iidaysano cadceeddeenna iyo dabaysheenna oo inagu filan oo aynu ka dhalin karno koronto jaban. Taa waynu u baahan nahay. Macaahid baynu u baahannahay xagga institutes ama institutes dhallinyaradeenna aynu gelinay ka helaan xirfadaha looga baahan yahay. Iminka dhalinyaro fara badan oo bilaa camalna waynu leenahay, dhalinyaro fara badan oo ajnabiya oo xirfadla waddanka ka shaqaystaana runtii way jiraan. Waxaynu u baahannahay industrial zones ama meelaha loogu talagalay warshadaha. Marka waddankan aynu jaarkana ee Ethiopia maraanu tagnay, waxay noo sheegeen inay leeyihiin ilaa 14 industrial zone, ilaa 10 ka midna marka ay shaqaynayeen.
Somaliland warshaduhu, sida la sheegay, caqabado badani way jiraan, laakiinse waxa weeyaan dowladda Somaliland wax alla waxay ula hadhay ma jiro. Warshado waxaa jira dhowr iyo 20 sano jira, dhowr iyo 10 sano qaar jira baa jira. 100% raw materialka iyo wax kastoo cashuur dhaaf meel intaa laga helaayo caalamka ma jirto.
Dhaqaale marka la dhisayo, dee khaanado badan buu leeyahay, waata wasiiradu ay ka hadleen. Anu dhowr laba khaanadood baan ku dari. Midna waa hordhac. Horta dad aan nabadgelyo haysan, wadajir aan haysan, wax alla wuxuu suurtoobi karayaa ma jiro. Waddan waxaa jira waddankii ugu horreeyey ee dad madow ay ku nool yihiin ee ugu horreeyey gobonnimo qaata, ya waa 1804-tii. Haiti baa waddanka la yidhaha, wuxuu ku yaallaa Caribbeanka. Waa
Runaantii waa munaasabad aad iyo aada u wanaagsan. Waa barnaamijkan bandhiga wax soo saarka warshadaha, waa barnaamij horumarineed, waa barnaamij tilmaamaya inaynu higsigeennu uu noqon karo mid run ah oo aynu wax badan fara badan oo wax soo saara aynu samayn karayno. Ganacsatada arrintan hirgelisay, rugta ganacsiga iyo ganacsatada warshadaha samaysay, aada iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Keliya waxaynu u baahannahay, sidii raggii horeba yimi, in la ballaadhiyo oo warshadaynta Heerka ay joogaan aynu ka kordhino oo heer intaa ka sarreeya aynu noqono.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Warshadleyda iyo maalgashadaha maanta haddaad tegi lahaydeen Berbera baa fiicnaan lahayd, waxaad ku arki lahaydeen muddadii xisbiga talada Kulmiya uu hayay waddankan oo ah dhowr iyo toban sannadood in dhammaan maalgashiga iyo warshadahaas ay abuurmeen. Waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah madaxweynihii sameeyey wasaaradda maalgashiga. Hore umay jirin, waxaa la sameeyey markuu xukunka waddanka la wareegay 2017-kii ayaa warshad madax bannaan oo maalgashiga guda iyo dibadba soo jiidata ay noqoto, kadibna uu ku daray warshadihii, kadibna loo sameeyey xeerkii maalgashiga. Waxaa weeye way ogyihiin Wasiir Sacad iyo Wasiir Saajinba iyo aniguba warshadleyda iyo maalgashigaba sida aan ugu shaqayno, iyaguna aan si aan ugu dhiirigelino inay waddanka ay horumariyaan. Wiig walba waxaanu siinaa malaayiin dollar oo cashuur dhaaf ah oo xeerka aan u samaynay ayaa u saamaxaya si ay ugu soo dhiiradaan maalgashadayaasha ajaanibka iyo kuwa waddaniga ahba inay waddanka la maalgashado.